Burburkii kadib, markii laga soo tago labada idaacadood ee Rediyo Hargeysa iyo Rediyo Muqdisho, burburkii bilowgiisii waxaa idaacaddii ugu horreysay ee la keeno ay noqotay Rediyo Gaalkacyo sannadkii 1993-kii, kaas oo laga dhagaysan jiray hirarka dhexe ee gobollada dalka iyo waddamada dariska sida Kenya, Itoobiya, Yemen iyo Jabuuti. Inkastoo dadku qaarku ay odhan jireen waxaaba laga maqli jiray dalka Australia oo ahayd goobtii ay ka soo dhiibeen jaaliyadda Puntland ee ku dhaqneed waddanka Australia.
You just arrived. Technician B.
Yeah.
He's learning all the tricks of what to do. They're called the jungle methods.
Yes. What's the next step? Good.
You. Yes, I'll connect you to an operator. Please stand by one.
Say again.
Halkani waa Radio Gaalkacyo, idaacadda madaxa bannaan ee gobolka Bari ee Somalia, Puntland. Hello, this is Sam Vorem at Radio Galkayo. Can I help you? Oh, thank you very much. Just transferring now to an operator. Please hold the line, please.
Nice.
Through Africa and the world. This is Radio Galkayo, broadcasting 700 kilometers north of Mogadishu from Puntland State, North Somalia. 1 2 3 4 5 5 4 3 2 1. Testing on 7.120 megahertz in the 41 meter band, shortwave.